Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim. Ilaahay acmaasha hanaga aqbalo. Waxaan rabaa maanta aan shirkan jaraa'id u qabanayaa in aan sida aan ka wada warhayno, usbuucyadii iyo bilihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyeba waxaa dood aada u adag ka taagneyd doorashada dalka. Doodaas oo gaartay heer in magaalada Muqdisho qax iyo dhibaato iyo colaad ay isku badasho. Haddaba waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed in muddo dheer oo dood doorasho ay jirtay, in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Mudane Farmaajo uu ka shaqaynayey wax ku dhow 4-tii sanoo lasoo dhaafay in doorasho marin habaabin ah oo ah la yidhaahdo magaceeda doorasho qof iyo cod ah, oo runtii uusan wax shaqo ah ka qabanin oo shaqadeeda uusan qabanin. Doorashada qof iyo codka waxay u baahan tahay arrimo amni, waxay u baahan tahay registration, waxay u baahan tahay tirakoob, waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed. Intiiba midna asagoo ka shaqaynin ayuu madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo ummadda ugu sheekeyn jiray "Waxaan qaban doonaa doorasho qof iyo coda." Markii ay soo dhammaatay oo ay caddaatay in muddo xileedkiina dhammaanayo, ayaa dowlad goboleedyadu waxay ku qanciyeen ugana gar heleen in la qabto doorasho dadban. Doorashadii dadbaneed ayuu madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday aad iyo aad isaga daba wareejiyey, wuxuuna geliyey ila meereysa dheer oo soo gaartay ilaa maanta. Sida aan ka wada warhayno, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku ekaa muddo xileedkiisii 27-ka Disembar, halka madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday 7-dii Febraayo. Doorashadii aada ogeydeen ee ay ahayd in laga heshiiyo waxaa laga kari waayey madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, adinkoo ka warhaya 2 maalin ayadoo muddoxileedkiisu ka dhiman yahay inuu Dhuusamareeb 4 ka soo tegey. Waxaad kaloo ka warhaynaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay ka warhaysaa, in uu Afisyoone teendhada uga kacay ayadoo shirkii la fadhiyana uu shir jaraa'id qabtay wasiirkiisa warfaafinta oo uu leeyahay shirkii waa fashilmay. Waxaa runtii ayaan darro ah oo in aad iyo aad loo xuso ah ay tahay in dadka ninkii isku hayn lahaa u weynaa uu yahay ninka dadka kala dirayay, mar walbana uga hor caroonaya, uga hor xanaaqayay. Shirkii Dhuusamareeb asaga ayaa ka soo baxay, shirkii Afisyoonana asaga ayaa ka soo baxay ayada oo la fadhiyo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, shirarkan oo kale horaa loo soo qaban jiray oo arrimaha doorashada looga hadlayo 2016-kii. Marna ma dhicin in shirka lagu kala kaco. Haddii xataa qodobada lagu heshiin waayo, waxaa la samayn jiray waxa la yidhahdo face saving, si nabada in inta markaas lagu kala tago, si ayadoo miir qaba mar kale haddana la isugu soo laabto. Intaasi waa uu ku fashilmay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaasoo dhan waxa uu u sameynaya waxay ahayd inuu muddo kororsi sharci darro ah uu sameeyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo aan waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dastuurka Jamhuuriyadda marnaba, aniga horay ayaan marar badan u sheegay, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday hal marah wax dastuuriho dalkan uu ku dhaqay ma jirin. Halka mar ee u baahdo waa markuu leeyahay "Waxaan ahay ilaaliyaha dastuurka." Madaxweynuhu marnaba dastuur ma ilaalin. Inuusa ilaalinna waxaa kuugu daliil ah golaha shacabka ee uu ka ansaxsaday maalin dhoweed muddo kororsiga, wuxuu albaabada ka xirtay golihii aqalka sare. Wuxuu ansixinayaa shaqooyin aan ahayn shaqooyinkii ay soo ansixiyeen golihii aqalka sare. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan rabaa inaan u sheego oon la hadlo. Kow, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo markii uu doorashada soo fashiliyey isku dayey inuu muddo 2 sanaa kororsado, taas oo ay ka dhalatay inuu ciidan iyo abaabul dagaal uu rabay inuu ku ansixiyo. Waxaa ka hor yimid ummadda Soomaaliyeed dhammaan horay. Waxaa shalay Ilaahay mahaddiisa oo ka hor yimid oo aan u mahad celinaynaa dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo ra'iisul wasaaraha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Wadar iyo waaxid yaa waalan?" Dabcan waaxid ayaa waalan. Madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday hadda keligiis ayuu taagan yahay. Shantii dowlad goboleed, ra'iisul wasaarihii, murashaxiintii, ummaddii Soomaaliyeed dhammaan dhinac kale ayay jiraan. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo, mar walba ood maqashaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu ka hadlaa baarlamaanka ayaan ku laabanaya.
Taas oo marmarsiyo loogu qiildayaya ah in uu ka helo extensionkii beenta ahaa oo maalin dhaweed u sacbiyeen oo ay u xalaaleeyeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo baarlamaanka. Laba aqal ayuu leeyahay. Golaha sare waa u mahad celinayaa, waa iska diideen muddo kororsiga Farmaajo, laakiin golaha shacabka oo saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi uu hadda ka hor u bixiyey golaha shacabka, guddoomiye Mursal, Ilaahay mahadiis hortiisaan hadda ka hor ka sheegay, haddana waa ugu celinaya. Mudane guddoomiye, magaalada Muqdisho qaxi ka dhacay waxaa ka mas-uula adiga iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxaa mas-uuliyaddaas idinla qaadanaya xildhibaanadii kontomeeyada ahay ee alalaasay. Aniga adigu waa iska warhaynaa, guddoomiye, baarlamaanka waa inqilaabtay, ciidan baad ka buuxisay, sharci daraad ku dhaqday. Waxaa iiga daran marka xalay inaad dhegaysatay in kale ma ogiye, khudbadii malaamalaada aheyd ee uu Farmaajo jeediyey waxaa ku jirtay inuu 17 December September ogol yahay, doorashadiina in laga wada hadlo uu ogol yahay. Wuxuu kaloo sheegay inuu ogol yahay baaqyadii ay soo saareen dowlad goboleedyada. Macnaheedu waxay tahay inuu ogol yahay inuu labadii sano laga laabtay. Intaasoo ay tahay, haddana wuxuu sheegay inuu baarlamaanka usoo laaban doono golaha shacabka. Waxaa ii muuqata mar kale in xildhibaanada golaha shacabka ee masaakiinta ah ee maalin dhoweed hadda la siray in haddana loo keeni doono oo ay sacbin doonaan oo ay dhihi doonaan waa ka laabanay labadii sano. Haddaba golaha shacabku ma wuxuu noqday fure albaab furihiisu uu Farmaajo haysto, subaxuu rabana u furto, baabuur matoorkiisa la kicinayo, subaxuu rabana uu damiye? Waxaan kula talinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo golaha shacabka: Ilaahay ayaa kursiga bixiya. Kursiga xildhibaannimada tolkiina iyo dadkiina aad ka soo helaysaan, waa soo helaysaan insha Allahu intiina badan. Dadkiinuna hadday idinku kalsoon yihiin waa soo helaysaan, haddaydna idinku kalsoonaynna si kalood nolol u samaysaan baad heli kartaan. Laakiin ha ku fakerinina dhiigga hooyooyinka Soomaaliyeed, dhiigga dadka reer Muqdisho inaad kursiga ku joogtaan. Wax extension oo soconaya ma jiraan. Horaa laydinkugu sheegay, ra'iisul wasaarihiyaa idiin sheegay, dowlad goboleedyadii oo dhammaystiran baa idiin sheegay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idiin sheegay. Ciidanka qalabka sida waxaan u mahad celinayaa oon kusoo koobayaa ciidanka qalabka sida ee iska diiday faragelinta siyaasadda. Waxaan u mahad celinaynaa golaha badbaadada qaranka ee ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadii iyo midowda murashaxiinta. Waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedyadii iyo ra'iisul wasaaraha shalay iska diiday xumaanta iyo dagaalka iyo colaadda uu u hamuun qabo madaxweyne Farmaajo, oo noqday 10 sano kadib qofkii koowaad ee qaxiya tobannaan kun oo qof xaafadaha Howlwadaag iyo Hodan iyo ilaa eriyada madaxtooyadiisa ku dhow oo dhan laga gurmayay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay runtii khudbadii xalay u jeediyey. Ismoogeysiis miyay ka ahayd? Is-adkays miyay ka ahayd? Waxaan u sheegayaa intii uu ismoogeysiinayo xaqiiqda dalka ka jirta inuu meel xun ku socdo. Waa uga digaynaa asaga iyo inta la socota oo faraha kutiriska hadda aad iyo aad u yar runtii, oo aan taliyaal ciidan oo yar oo saaxiibadiis gaarka ah. Waxaan leenahay waa idinku filan tahay, cid idin daba socotay, cid idin haysatana ma jirto. Dadkiina dhinac ka raaca. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.